Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waa hameen kale wacan oo wanaagsan. Waa Macallin Deeq Biinle. Waa xiisadeenii Tartan iyo Tacliim, Easyway Learning Academy. Bishu waa 16 November 2021. Waxaan samayn doonaa sidii caadada inoo ahayd, shan su-aalood baan idin weydiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ila wadi doona caawa leader Aadan oo inoo xiriirinayay intii horeba. Shaxda shaashadayda ka muuqata waa xaaladda iyo current situationka tartanku meesha uu marayo, ardayda meesha la kala marayo, yaa hogaaminaya tartanka, yaa ku soo xiga, yaa ceyrsanaya, caawana yaa imaan doona. Waaya, halkaasaa ciyaartu kala maraysaa. Waa intaa weeye shaashadayda halkaa ka muuqata, arday walba oo tartan kasoo qayb galay inta dhibcooda uu haysto, upline-kiisa iyo halka uu joogo. Adigana saasoo kalea lagugu soo qoraya haddaad ka mid tahay iyo haddaadan ka mid ahayn ee aad rabtid hadda inaad kusoo biirtid. Tartanku waa kuu furan yahay. Tartanku muxuu daaran yahay? Laba qodob. Qodobka koowaad, wax kala faa'iidaysasho, akademiyadda Easyway Learning Academy revision inay kuu samayso. Haddaad iska soo booqatay, maxaa yaala meesha, maxaa lagu hayaa? Haddaad tahay arday joogayna, inay muraajaca kuu ahaato iyo aqoon isweydaarsi. Qodobka kale ee muhiimka uu daaran yahay waa inaad la tartantid asxaabtaada, wiilal iyo gabdhaba, oo aad ka soo dhex qaadid koobka tartanka Easyway Learning Academy lagu hayo bishu markay dhammaato. Abaalmarintaasna aad noqotid ardayga bishan ka soo qayb galay tartanka oo qaaday koobka ardada qaadaysa la qaaday. Waayahay, labada qodob buu daaran yahay. Su-aalahaygaan geli doonaa. Caawa bishu waa 16 11aad 2021. Leader Aadan baa ila daadihinaya. Haddaad diyaar u tihiin si aan u bilowno, diyaar. Leader Aadan, adiguna haddaad diyaarsan tahay waad ila hadli kartaa, insha Allah.
Waa diyaar, diyaar ustaad, diyaar. Waa lasoo wada qoray ardaydiina.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa leaderska iyo macallimiinta backgroundka nagala shaqayn doona, nala wadi doona oo nala daadihin doona, insha Allah, ardayda jawaabaha soo qoraya iyo siday usoo kala horeeyaan. Waayahay, hadday ardadu diyaar tahay, insha Allah, caawa su-aalaha oo dhan waxa weeye aaday u fudud yihiin, jawaabuhuna way kasii fudud yihiin. Adaa arki doona maxaan ka wadaa. War joogaaba maxaa la oran jira? War jiraaba cakaaro imaan. Su-aasha oo aad fahantid waxay yidhaahdaan waa jawaabta barkeed. Su-aasha inaad fahantid waxay ka mid tahay jawaabta barkeed. Waa mahadsantiin, iska jooga. Marka haddaba su-aasha koowaad groupkaan dhigayaa caawa. Groupkay ka shidan tahay, active one iyo two iyo three bay ka shidan tahay caawa. Su-aasha ka fiirso, jawaabta oo dhammaystiranna soo qor. Waa mahadsan tahay. Waa iga taala aniga dhinacayga jawaabta iyo chatka, jawaabta iyo chatka. Jawaabta iyo chatka. Waxaad moodaa gelin horeba in lagu soo kala baxay, gelin horeba in lagu soo kala baxay. Waxaan gelayaa, insha Allah, jawaabtii. Waa lagu soo kala baxay, mar horaa lagu soo kala baxay. Waa mahadsantihiin dhammaan ardayda isku soo dayday, soo qortay. Su-aashayda waxay odhanaysa, su-aashaan gelayaa, kadibna jawaabtaan raacinayaa. Waxaan u dhiibayaa leader Aadan iyo leaderska kale ee inala wado. Su-aashayda koowaad waxay odhanaysaa: forex market waa suuq furan dash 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 maalmood isbuucii. Maalmaha inta uu furan yahay halkaasay ka maqan tahay, laakiin jawaabaha hoos ku qoran: the forex market opens dash days a week: 1 day, 3 days, 7 days, 5 days. So marka ardayga soo qoray 5 ama 5 days ayaa jawaabta iska leh. Inta uu furan yahay waana goormo? Waa Monday to Friday: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Shantaa beri buu furan yahay marka laga reebo Sabtida iyo Axadda. Taas.
Jawaabteedu waa five. Ardayga ugu horeeya ee soo qoray, leader Aadan.
Waayahay macalin, su-aashaas waxaan filaya qof khaldiba ma jiro, gelina horena waa lagu wada yaacay. Waxaa laakiin ugu horeeya ardayga la dhahaa Maxamed Xasan. Qolka leaderskana waanu ku wada soconaa. Arday ugu qorantay Maxamed Xasan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, leader Aadan. Anigana dhinacayga aan tago. Ardayga ugu horeeya ee jawaabta saxdaa soo qoray wuxuu noqonayaa Maxamed Xasan. Sidaasi la eg anigana Maxamed baa ugu horeeya. Waad mahadsan tahay adiga iyo leaderska nala wada. Maxamed Xasan hambalya hala dhoro. Intaan hambalyadiisa la ridin, Maxamed Xasanow, uplinekaaga iyo halkaad joogto soo qor insha Allah. Uplinekaaga iyo halkaad joogtid insha Allah.
Macalin, ardayga hore ugu jira weeyaan, Buuhood la jooga, Caasho Sahalle ee uplineka tahay uu soo qorayba.
Waayahay.
Oo hore ugu jiray.
Waayahay, waa Buuhoodle, Maxamed Xasan, Buuhoodle, Caashe Sahal. Waayahay, dhibicdii koowaad waxaa la kacay Maxamed Xasan oo jooga magaalada Buuhoodle, uplinekiisana ay tahay Caashe Sahal. Caashe Sahal iyo Maxamed Xasan, hambali hala dho. Waaya, waad mahadsan tihiin. Su-aasha labaad ee Tartan iyo Tacliin, 16 November 2021, diyaar haddii loo yahay, diyaar hala iisoo, diyaar ha la iisoo qoro. Diyaar, diyaar, diyaar. Leader Aadan haddii aan arko waa iska joogaysaan, anaa ku socon doona insha Allah.
Waayahay, halkaa ku joojiya, dhanka macalinkana la socda, anaa soo xidhaya dhanka macalinka.
Iska jooga haddaba, active group hala aado. Su-aasha oo aad fahantid waa jawaabta barkeed. Jawaabta iyo chat. Jawaabta iyo chat. Waayahay, waa lagu soo yaacay, waa lagu soo yaacay. Trick baa ku jira, laakiin jawaabta waa lagu soo yaacay. Jawaabta waxay odhanaysaa, su-aashaydu maxay ahayd horta? Su-aashaydu waxay ahayd, suuqa downtrendka ah muxuu sameeyaa baan ku yidhi. Magacii soo qor. What does the downtrend market do? Muxuu sameeyaa maxay downtrend market? Downtrend market wuxuu sameeyaa lower higher, lower lower. Waa trick, waa lower higher, lower lower. Ardayga soo qoray ayaa jawaabta iska leh. Leader Aadan.
Okay macalin, su-aasha horta markii hore arday badan baa isku soo degdegtay. Ardayda ugu horeyso kale waxay soo qortay higher low ay soo qortay, marka halkaasi ku dhaafaynaa. Ardayga xigaana higher low buu soo qoray, ardayga xigaa buy buu soo qoray, ardayga sii xigaa soo qoray lower high iyo lower low.
Oo jawaabta saxda bixiyey. Ardayda hore waxay qortay higher low bay qorayeen. Marka ardayga afraad ay u qoran tahay Maxamed Xasan Aadan ayaan dhankayga jawaabtaad sheegtay, macalin, hayaa. Qolka leaderskana aan eego, qolka leaderskana ha Maxamed Xasan, ha waan kula hayna, waa Maxamed Xasan kaasaan hayna macna.
Way, waa mahadsan tahay Aadan, adiga iyo leaderska kale ee inala wada. Anigana dhinacayga aan aado, insha Allah. Anigana aan dhinacayga aado. Waayahay, higher lower ma aha, higher lower ma aha, because waa suuq buy akaasi.
Cafwan macalin, waa Waa isdaba marinaya magaca, waa Xasan Maxamed Aadan, Maxamed kan horreysay marka.
Lower. Waa ardayga soo qoray lower higher lower lower.
Yes.
Xasan Maxamed Aadan, anigana sidaasoo kale weeye, Xasan Maxamed Aadan baa trickga ku jira. Marka waa maxay haddaad tirahdid higher lower? Waa meeshii ugu hooseysay higherka, kadib waxa kusii xiga higher higher baa halkaa ka bilaabanaya. Okay, haddaad tirahdid laakiin waa lowgii ugu dheeraa, kadibna waxa kasii hooseeya oo dhan lower lower bay noqonaya, waa lower higher. Marka suuqa hoos u socda saasuu samaynaya marka. Laakiin haddaad higher ku bilowdo, waa suuq oo lowna ka dambaysiiso, waa meeshii ugu dheerayd, meesha ugu hooseysa suuqa dheeraantiisaad sheegaysaa. Marka waa meeshuu ka bilaabanaya higher higher haddaad higher ku bilowdid lower. Waayahay, marka waa lower higher lower lower. Waa mahadsan yahay ardaygaas Xasan Maxamed Aadan keliya ugu qoran. Uplinekaaga iyo halkaad joogto, Xasan Maxamed Aadan, xaggaad joogtaa uplinekaaga? Upline Fahma.
Uplinekiisu waa Maanta.
Johannesburg, South Africa. Waaya. Hambaliyo hala dhaho ardaygaas, waa ardaygii toddobaad ee kasoo qayb gala, waa Xasan Maxamed Aadan, wuxuu joogaa
South Africa, Johannesburg, South Africa.
SA Joburg. Okay, uplinekiisu waa Maama Faham. Waaya, hambaliya ha la dhaho ardaygaas Xasan Maxamed Aadan, Johannesburg jooga, South Africa, iyo maamada akademiyadda. Waaya, hambalyadu way dhacday. Su-aasha saddexaad, tartan iyo tacliim, 16 November 2021. Diyaar, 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 diyaar. Leader Aadan haddaad aragtaan, shaashadda ka guura.
Waayo, halkaa ku joojiya, anaa soo xidhay insha Allah macalinka iyo su-aasha.
Weli waa groupka su-aasha oo aad fahantid jawaabta barkeed weeye. Jawaabta iyo chatka. Jawaabta iyo chatka. Su-aasha oo aad fahantid jawaabta barkeed weeye. Jawaabta iyo chatka. Su-aasha oo aad fahantid jawaabta barbay ka tahay.
Caawa su-aaluhu waa tricks.
Waayahay, waxba yaynaan isku daahin, aan faa'iidaysano. Waayahay.
Waaya, su-aasha saddexaad ee Tartan Tacliin 16 November 2021 waxay odhanaysaa, dabcan waa ujeedaa jawaabtii, waxay odhanaysaa: qaybaha price reversal patternska waxaa ka mid ah. Kuma odhan maxay yihiin, kuma weydiin, laakiin waxa ka mid ah jawaabtiin anaa kuu sheegay. The types of price reversal patterns include, waxaa ku jira price reversal patternska ee waxaa ku jira jawaabaha halkan ku qoran mid ka mid ah. Reversal indicators hadday tahay, iyadaa dooranaysa. Double house hadday tahay, iyadaa dooranaysa. Head and shoulder baa ka mid ah hadday tahay, iyadaa dooranaysa. Triple pole baa ka mid ah. Afartaas jawaabood mid ka mid ah ayaa waxay ka mid tahay price reversal patternska. Ayadii baan kaa rabay marka, which is head and shoulder. Ardayga soo qoray ama soo gaabiyey oo jawaabta head and shoulder soo qoray ayaa qaadanaya, waxayna ka mid tahay head and shoulder maxay? Price reversal patterns. Leader Aadan.
Waayahay, su-aashaas macallin, iyadoo marka hore trick ay ahayd maanta, ardaydu markii hore lambar afartii bay lasoo wada boodeen, laakiin ardayga ugu horeeya headkana H usoo gaabsaday, shoulder soo caadi usoo qoray waa Sakariye Saacid, uplinekiisuna maama ay tahay Samsom Axmed. Cafwan, qolka leaderskan aan eego, Sakariye Saacid, haa, waan haynaa.
Waayahay, leader Aadan, adiga iyo leaderska nala wada aadaa u mahadsantihiin. Anigana dhinacayga halka haddaan aado, arday baa 444 soo qoray. Inima weydiin tiro, laakiin jawaabta waxa weeye waxay qayb ka tahay inaad su-aasha fahanto. Bal su-aasha iska akhri. Waay, Sakariye Saacid baa anigana sidoo kale uga horeeya oo headkii head soo qaabsaday, shoulderkiina almost soo wada qoray. Marka ardaygaas ayaa iskale jawaabta saxda ah oo soo qoray head and shoulder soo qaatay, waa Sakariye Saacid, uplinekiisuna waa leader Samsam Axmed. Tartanka wuu igu jiray. Waaya, hambali aan leeyahay Sakariye Saacid iyo leader Samsam Axmed. Hambalyadiisa aan arko, yaan lagala baqayn asaga iyo leaderka, leader Samsam Axmed. Waayo, hambalyadu way dhacday, aniguna hambalyaan leeyahay Sakariye Saacid iyo leader Samsam Axmed. Su-aasha afraad, Tartan iyo Tacliin 16 November 2021, diyaar haddii loo yahay? Diyaar, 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 diyaar.
Waayahay, halkaa lagu joojiyo dhanka iyo macalinka isha ku haya iyo su-aasha siduu idin weydiinaya, insha Allah.
Waayahay, iska jooga, weli groupkay ka shidan tahay. Halku dhiguna waa maxay? Su-aasha oo aad fahantid waa jawaabta barkeed. Waa iga taallaa aniga dhinacayga jawaabta iyo jaad. Su-aasha oo aad fahantid jawaabta bar bay ka tahay. Jawaabta iyo jaadka. Waaya, tan waa lagu kala duwan yahay, badhan u badi. Jawaabta iyo jaadka. Talow haddaan jawaabaha kasoo reebi lahaa, maxaa la odhan lahaa? Waa yahay, waa yahay. Su-aasha aan aado, waan u jeedaa jawaabtii waa lasoo saxay, ha laga faa'iidaysto marka haddaba. Waayahay, waxaan idhi naqshada suuqa ee flag, naqshadaha uu suuqu samaysto waxaa ka mid ah flag. Waa baan ku yidhi marka haddaba ayadii baa laba u qaybsamaysa. Flag laba dhinac buu dhacayaa. The flag pattern in the market are Flag patternku laba qaybood buu u dhacayo, waa kuwee marka haddaba? Waa upward flag iyo downward flag, waa west iyo east flag, waa horizontal iyo vertical flag, waa none, waa midna. Marka jawaabta saxdaa waxa weeye vertical iyo horizontal ma jiro, west iyo eastina ma jiraan, none-na ma aha midna, laakiin way ku jirtaayo markaasaad qaadan lahaa haddaysan ku jiri lahayn, laakiin waa upward flag iyo downward flag. Upward flag waxaa sameeya suuqa uptrendka, downward flagna waxaa sameeya maxay? Suuqa downtrendka. So marka trend iyo upwards ha isku khaldin. Marka insha Allah ardaygii soo qoray upward iyo downward flag ayaa jawaabta saxda lidaada.
Waayahay, xaggayga waxaa horta ardayda markii hore waa dhex yaaceen oo waxay soo qoreen up, ardayga xigaana four buu soo qoray, ardayga xigaana wuxuu soo qoray up iyo down. Ha, sax, oo upna wuu soo gaabsaday upward, downwardna wuu soo gaabsaday DON. Marka bal qolka leaderskana aan eego, qolkii leaderskana.
Igu celi, leader Aadan.
Horta ardayga koowaad wuxuu soo qoray up keliya, ardayga xigaana wuxuu soo qoray four, ardayga saddexaadba wuxuu soo qoray up iyo down.
Exactly.
Marka Magaciisuna waa Maxamed Xasan, ardayga ugu qoran tahay Maxamed Xasan.
Magaciisa? Way, waa mahadsan tahay.
Labada erey hore sax.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Xasan baa saas kale wuxuu soo gaabsaday upward iyo downward flag. Marka haddaad soo gaabisid oo jawaabtaada aan fahmo ya ayadaa waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah. So marka upward iyo downward flag marka ay tahay jawaabtu, ardaygan wuxuu soo qoray up iyo down. Marka ardaygaas ayaa iskale Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Aadan, Johannesburg, South Africa. Maama fahmo upline ay u tahay. Haddaad tahay 99 iisoo taabo.
Macalin, kan waa Maxamed Xasan kii midna waa Xasan Maxamed, midna waa Maxamed Xasan.
Xasan Maxamed ba?
Waa ardayga Buuhood la jooga, Caasho Sahal upline u tahay.
Maxamed Xasan miya? Buuhoodle miya? Buuhoodle haddaad tahay, Buuhoodle iisoo qor. Xasan Maxamed iyo Maxamed Xasan.
Ha, wuu soo qoray, waa Buuhoodle.
isku khaldan. Waayahay, Mr Buuhoodle, waayahay, waa Buuhoodle buu yidhi. Waayahay, raalle ahow Mr Buuhoodlow, dhibicdaas adaa iskale, laakiin nin baa kugu agbaakintay Maxamed Xasan soo qortay. Waayahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, hambalya hala dhaho Maxamed Xasan oo Buuhooda jooga iyo leaderkiisoo ah Caashe Sahal. Ciyaari waa gelin dambe. Waayahay, Xasan waa soo qoslay. Waayahay, hambalyadiisa aan arko Maxamed Xasan iyo Caashe Sahal. Alright, su'aalaha intee ii hartay? Ciyaari waa gelin dambe. Waxaan u malaynayaa saddex baa ii hadhay. Mahal baa ii hadhay? Waaye, waaba gabagabo, waa tii ugu dambeysay, su-aasha shanaad ee Tartan iyo Tacliin, 16 November 2021. Diyaar haddaa u tahay, diyaar iisoo.
Waayahay, halkaa ku joojiya macalinka iyo su-aasha iyo habku inoogu soo dhigaya, insha Allah isha ku haya.
Waaye, iska jooga haddaba. Su-aashani way fududahay, jawaabtii meeshay taalaa, laakiin waa trick, trick baa ku jira. Hadday kaa hoos baxdo, aday kuu taashaa. Dhinacayga waa iga taalaa su-aasha shanaad ee Tartan iyo Tacliin ee lagu kala baxayay, jawaabta iyo chatka. Su-aasha oo aad fahantid, jawaabta barbay ka tahay.
Waayahay, tan waa lagu soo kala baxay, la iskuma daahin, waa la igu fahmay, waa la ifalanqeeyey baan u malaynayaa. Waayahay, su-aashu waxay odhanaysay, kadibna jawaabtaan u tegaya. Su-aashu waxay odhanaysay: major currency waxaa ka mid ah, waa naqaanaa lacagu waa major currency iyo minor currency iyo qaybtii kale la oran jiray exotic currency ama minor currency tii la midkaad. Marka lacag kasta oo major currency ah waa lacagta ay la socoto maxay? USD dollar waa major currency. Haddaba marka su-aashaydu maxay ahayd? Waxaa ka mid aan ku yidhi major currency, the major currency pair include, waxaa ku jira shilling Somali slash NZD, New Zealand dollar, major currency ba adaa yaqaan. Euro slash USD ma major currency ba adaa yaqaan. Euro NZD ma adaa ma ku jirtaa mise maaha? None, midna. Haddaysan jawaabta aad ka weydid, none baad qaadanaysaa. Marka jawaabta saxdaa ee ku jirto lacagaha ay USD du la socoto waxaa ka mid a euro USD. Ardaygii soo qoray euro USD ayaa jawaabta qaadanaya dhibicdeeda. Leader Aadan baan ku wareejinayaa iyo leaders dhow.
Waayahay macalin, su-aashaas ardaygii ugu horreeyey ayaaba saxay oo ay ugu qoran tahay Sakariye Saacid ee dhankayga. Qolka leaderskana waan wada soconaa. Sakariye Saacid waa Saciid.
Waaya, waa mahadsan tahay leader Aadan, waa mahadsan tahay leader Aadan. Anigana sidaas si la-eg waxa ugu horeeya Sakariye Saacid oo uplinks ay tahay Samsam Axmed. Hamali hala dhaho Sakariye Saacid oo Gaalkacyo jooga, dhibic kaloo halkaa kala baxay. Shantaydii dhibcood aniga way iga soo gabagabowday. Caawa waa lagu kala baxay, saddex arday ayaa isku hardiyey tartankii. Waxaa laba dhibcood halkaa kala baxay Sakariye Saacid, waxaa laba dhibcood oo kale halkaa kala booday Maxamed Xasan oo Buuhoodle jooga, uplinksna tahay Casha Sahal. Ardaygii hore Sakariyana waxa uu Samsam Axmed. Dhibic waxaa ka faramuruqsaday Xasan Maxamed Aadan oo Johannesburg jooga ayaa yidhi tan sii daaya. Shantii dhibcood ee caawa 16 November 2021 aniga halkaasay iga tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardadii dhammaan kasoo qayb gashay ee jawaabaha soo qoysay, oo ay ugu horeeyaan saddexda arday ee dhibcaha helay iyo dhammaan leaderskii backgroundka kala shaqeynaya oo ugu horeeyo leader Aadan. Leader Aadan, back to you.
Aad baad mahadsan ustaad. Aniguna waa hambalyaynaya saddexda arday ee laba ka midana ay dhibcaha qaateen laba laba dhibcood, ardayna uu qaatay halka dhibic. Arday baa jira ay ugu qoran tahay Army oo maxay ahayd hore soo qoray "Aniga ugu horreeyey, waan soo gaabsaday." Marka ardayga waxaa leeyahay hal arday baa kaa horreeyey, isagaana saxay. Adigu ardayga labaad baad ahayd, laakiin AU baad soo qortay keliyata. Xitaa haddii aad soo gaabsatay sax bay ku ahayd, laakiin ardayga kaa horreeyey baaba saxsanaa oo euro USD oo dheer soo qoray Sakariya Saciid. Maasha Allah, aanu hambaliyeyno maxay ahayd tolay ardaydaas qaatay caawa dhibcaha. Sidoo kale aad buu mahadsan macalinkii runtii maxay ahayd tolay tartanka sida quruxda badan la inoogu soo qaabeeyey, inoogu soo dhigay. Ardaydana hal mid baan ugu celinaya mar walbaba, middaas waxay tahay yacni trick. Haddii mar walba aad tartan gelayso ama aad imtixaan gelayso, waa inaad u diyaar soo dhigo oo sidii hore lagu yaqaanay lagugu soo wado, xiise keeni maayo. Marka maasha Allah, maxay ahayd tolay, waan u hambalyaynaa dhammaan ardaydaas iyo maxay ahayd tolay inta aan helinba caawa fursadda, xitaa inta aan caawa fursadda helin weli tartanka wuu soconayaa. Bisha qaybtii dambaa bilow ah, fari kama qodna, ciyaarna waa gelin dambe. Waa haddaad dadaasho, haddaad maxay ahayd tolay dhanka keyboardka aad ugu sii firfircoonaato, aad u sii xawaarihiisa kordhiso, waad heli kartaa, cidina kaama hortaagna. Arday kastoo akademiyadda ahina inuu guuleysto waa la jecelahay. Maasha Allah, waan u hambalyaynaa dhammaan ardaydaas iyo intii hore dhibco haysatay. Intay aynaan soo gabagabaysan insha Allah leaderska iyo haddii ay jiraan qof kelmad ku darsanaya ama waa soo dhaweyna insha Allah, iyo macallimiinta iyo CEO-yadanaba.
Waayahay, maasha Allah. Marka cid mikrofoonku weli uu furan yahay. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Maxay ahayd tolay?